Waa qarbi maan ha ka yeelin badhamatole, ha ka yeelin baabii Puntland iyo Harti. Helaahay dalaqan waa la xamanayay, saddex bay naagto iga dalaqanta oo badhamatole ka caqli badiyo wiilka cunka ah oo caadaqaataha kowdhe. Taa iyo wax lamidaa lagaaga adeegaya haddaad baabi'isid Harti, haddii aad xumaysid qorigaa shuutarkaa baan soo qaadanaya, waxaan kaa toganayaa sidii John Kennedy. Hartiga cun ha ka yeelin oo Hartiga isku dir ha ka yeelin. Kelmaddaad tidhaahdidba Puntland waa walaahi waa noo heeliyeen. Dadka yidhi billiqo billiqay soo doonteen maahid. Haddii aad xumaysid qorigaa shuutarkaa baan soo qaadanaya, waxaan kaa toganayaa sidii John Kennedy. Dadkana ma maago. Maanta nin yar baa tahay oo shabaab ah, noqon ninkii Harti isu keeni lahaa. Firniyow, gabay baan kuu tirinaya. Calidhuux wuxuu yidhi, Calidhuux Allah u naxariiste, wuxuu yidhi: "Haaweyda waxaan geelayaga hawdka ula daajay lamaa hareeriya, waxaan heet isugu maalay hartaan ahay halyeygii Calina waan isku hadlaynay barsacar hola hobyan qabanaya hirta waa beri." Gabaygaasaan ku halqabsadaa markaan Harti wax ka sheegaya. Ama nin Hartiya noqo ama nin Xasan Shiikh, inkastoo madax uu garabku siiyey oo abaalgud, laakiin dadkaaga ha u cunin. Badhama tole mayuu kuu talin. Wuxuu xarbeeyey, intuu xarbeeyey oo Xasan lacagta uga soo qaaday. Anugu maanta Xasan caayan maayo, madaxweyne weeye. Hadda adigu waa madaxweyne hesho, saaxiibkaa weeye. Kowdhi Harti isu keena noqo ama waxaa noqotaa yaa badhama tolnimo inuu ka caqli badiyo ninka miskiinka ayo hodhagaayo, maxaa la horgalmiya, horgalka ah. Hadda meeshii xoogaa roobi ka daba aadaya yuu kaa caqli badin, abtii yuu kaa caqli badin. Yaa Harti isu keena noqo, Harti isu keeni haddaa nin raga tahay. Haddii kalena Xasan waa ku doortay, lacagta isagaa bixiye lagugu doortay, runtaanu sheegaya. Yaa isagaa garabka ku siiyey, Ilaahay weynaa ka soko isagaa ku wacan. Yaa Xasan ku abaaldhax kuma lihi, laakiin Hartiga cun ha ka yeelin oo Hartiga isku dir ha ka yeelin. Raga haddaa tahay, Ilaahay halqay baan ku dhaartay, 86 iyo 87 labadaasaan ma jiraa. Qori shuutar waa helaya, waa haystaa ama waa gadanaya. Haddii aad xumaysid qorigaa shuutarkaa baan soo qaadanaya, waxaan kaa toganayaa sidii John Kennedy loo toogtay gabankii muxuu ahaa dirac ahaa ee Maraykanka ahaa. Yaa sidii loo toogtay waxaan kaa toganaya anoo jajaban meel kasta qoriga shuutarka intaan soo qaato. Kowdhi taa iyo wax lamidaa lagaaga adeegaya haddaad baabi'isid Harti oo badhamatole kaa caqli badiyo wiilka cunka ah oo caadaqaataha. 100% waa ku hambaliyey, waayo wax ku dhaama lama doorteen. Waayo waxaad ku hadaaqdaa kelmaddaad tidhaahdidba Puntland waa walaahi waa noo heeliyeen. Dadka yidhi billiqo billiqay soo doonteen maahid warliya maahid. Kowdhi raggaaga saaxiibadda ninkii ku doortay oo Xasan Sheekh madaxweynaha abaalgud buu kugu leeyahay. Haw abaalgudin kuma leeyahay. Nimaan abaalgudin agoonsi ahayn wax lama ergado. Yaa Hartina waa Harti, waa walaalaha, ninkaasuna waa saaxiibka. War dadkayga way dadkaygii kudheh, adiguna saaxiibkay baa to wixii dee agar adiga doonaysid mustaciid baan ku ahay, laakiin yuu kaa caqli badin wiilka cunkaayoo horgalka ah oo dhinaca doonta loo eriyo waaba la xamanayay. Maanta waxba qarin maaye. Helaahay dalaqan waa la xamanayay. Saddex bay naagto iga dalaqanta. Naag dubaysaa qabaa, gabar naag yaan odhanay xaajiyadda. Kowdhe qurba isla joognay, soo waxa garateen maaha. Xilaahay dalaaqan ninka haddaad taladiisa yeeshid qori shuutar waxaa la inaan ku soo qaadan. 24 saac baan waxaan haysta Khaliijka Abudabi, ina maqashiin kala ma aqaan. Waa qarbi maan ha ka yeelin badhamatole, ha ka yeelin baabii Puntland iyo Harti. Puntland ma baabi'in kadib rag bay leedahay. Yaa wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, haddii aadan nin raga noqon, yaa in anigu ku dilaa 35 sano, yaa 30 year, 35 year baan sii maanaha kalaan kugu soo celinaya hadal. Yaa war Harti isku wada noqo, magac yeelo magac. Ninkaasna wabaalgud waa qarbi maan ha ka yeelin badhamatole, ha ka yeelin baabii Puntland iyo Harti. Helaahay dalaqan waa la xamanayay. Saddex bay naagto iga dalaqanta oo badhamatole ka caqli badiyo wiilka cunka ah oo caadaqaataha.
Kowdhe, taa iyo wax lamidaa lagaaga adeegaya haddaad baabi'isid Harti, haddii aad xumaysid, qorigaa shuutarkaa baan soo qaadanaya, waxaan kaa toganayaa sidii John Kennedy. Hartiga cun ha ka yeelin oo hartiga isku dir ha ka yeelin. Kelmaddaad tidhaahdidba Puntland waa walaahiyo waa noo heeliyeen. Dadka yidhi billiqo billiqay soo doonteen maahid. Haddii aad xumaysid, qorigaa shuutarkaa baan soo qaadanaya, waxaan kaa toganayaa sidii John Kennedy. Dadkana ma maago. Maanta nin yar baa tahay oo shabaab ah, noqon ninkii Harti isu keeni lahaa. Firniyow, gabay baan kuu tirinaya. Calidhuux wuxuu yidhi, Calidhuux Allah u naxariiste, wuxuu yidhi: "Haaweyda waxaan geelayaga hawdka ula daajay lamaa hareeriya, waxaan heet isugu maalay hartaan ahay, halyeygii Calina waan isku hadlaynay, barsacar hola hobyan qabanaya hirta waa beri." Gabaygaasaan ku halqabsadaa markaan Harti wax ka sheegaya. Ama nin Hartiya noqo ama nin Xasan Shiikh, inkastoo madax uu garabku siiyey u abaalgud, laakiin dadkaaga ha u cunin. Badhama tole mayuu kuu talin. Wuxuu xarbeeyey, intuu xarbeeyey oo Xasan lacagta uga soo qaaday. Anugu maanta Xasan ahayn maayo, madaxweyne weeye. Hadda adigu waa madaxweyne hesho, saaxiibkaa weeye. Kowdhi, Harti isu keena noqo, ama waxaa noqotaa yaa badhama tolnimo inuu ka caqli badiyo ninka miskiinka ayo hodhagaayo, maxaa la horgalmiya, horgalka ah. Hadda meeshii xoogaa roobi ka daba aadaya yuu kaa caqli badin, abti yuu kaa caqli badin. Yaa harti isu keena noqo, harti isu keeni haddaa nin raga tahay. Haddii kalena Xasan waa ku doortay, lacagta isagaa bixiye lagugu doortay, runtaan anu sheegaya. Yaa isagaa garabka ku siiyey, Ilaahay weynaa ka sokow, isagaa ku wacan. Yaa Xasan ku abaaldhax kuma lihi, laakiin hartiga cun ha ka yeelin oo hartiga isku dir ha ka yeelin. Raga haddaa tahay, Ilaahay halqay baan ku dhaartay, 86 iyo 87 labadaasaan ma jira. Qori shuutar waa helaya, waa haystaa ama waa gadanaya. Haddii aad xumaysid, qorigaa shuutarkaa baan soo qaadanaya, waxaan kaa toganayaa sidii John Kennedy loo toogtay, gabankii muxuu ahaa diraca ahaa ee Maraykanka ahaa, yaa sidii loo toogtay, oo waxaan kaa toganaya anoo jajaban meel meel kasta. Qoriga shuutarka intaan soo qaato. Kowdhi, taa iyo wax lamidaa lagaaga adeegaya haddaad baabi'isid Harti oo badhamatole kaa caqli badiyo wiilka cunka ah oo caadaqaataha, 100% waa ku hambaliyey. Waayo wax ku dhaama lama doorteen. Waayo waxaad ku hadaaqdaa kelmaddaad tidhaahdidba Puntland waa walaahiyo waa noo heeliyeen. Dadka yidhi billiqo billiqay soo doonteen maahid warliya maahid. Kowdhi, raggaaga saaxiibadda ninkii ku doortay oo Xasan Sheekh madaxweynaha abaalgud buu kugu leeyahay. Haw abaalgudin kuma lihi. Nimaan abaalgudin agoonsi ahayn wax lama ergado. Yaa hartina waa harti oo walaalaha, ninkaasuna waa saaxiibka. War dadkaygu way dadkaygii kudheh, adiguna saaxiibkay baa to wixii dee agar adiga doonaysid mustaciid baan ku ahay, laakiin yuu kaa caqli badin wiilka cunkaayo horgalka ah oo dhinaca doonta loo eriyo waaba la xamanayay. Maanta waxba qarin maaye, xilaahay dalaqan waa la xamanayay. Saddex bay naagtu iga dalaqanta, naag dubaysa qaba, gabar naag yaan odhanay xaajiyadda. Kowdhe, qurba isla joognay, soo waxa garateen maaha. Xilaahay dalaaqan ninka haddaad taladiisa yeeshid, qori shuutar waxaa garanaynan ku soo qaadan. 24 saac baan waxaan haysta Khaliijka Abudabi, ina maqashiin kala maqaan waa qarbi maan. Ha ka yeelin badhamatole, ha ka yeelin baabii Puntland iyo Harti. Puntland ma baabi'in kadib, rag bay leedahay. Yaa wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, haddii aadan nin raga noqon, yaa in anigu ku dilaa 35 sano, yaa 30 year, 35 year baan sii maanaha kalaan kugu soo celinaya hadal. Yaa war harti isku wada noqo, magac yeelo magac, ninkaasna wabaalgud.